Soo dhoweynta Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aan u baahnayn in cid loo sheego, oo waxayna tahay ninkii waxa khiyaanayn badan ka akhriyey, ninkii kalena dhegtiisa ka dhargeey, oo 50 sannadood Soomaalida kala hadlayay idaacadaha waaweyn sida BBC oo kale. Waxaa kaloo ku soo dhaweynaya xafladda ku lamaan wasiirkiinii hore maaliyadda, Ambasador Cawil, oo isaguna maanta xafladda fadhiya. Cawil waxaan jecelahay inaad ka taagto. Waa farxad gaara u tahay xisbiga Kulmiye oo maanta ku guulaystay. Waxaa loo tartamay, xisbiyadu u tartameen nin waliba inuu iska iibiyo, u qanciyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo caalamka oo dhan lectureska ka dhegaysataan. Haddaanu Kulmiyana waxaa noo farxada ugu yaraan imtixaankii uu naga qaaday inaanu ka gudubnay, haddaan aad gudubin. Taasina farxad bay u tahay xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa. Dadka badani waxay odhan doonaan, oo qolada warbaahintu u dheerayso iyo qolada siyaasadda faaqida ee mafaariijta u fadhida iyo dhallinyarada analysiska badan samaysa jaamacadaha ku jira, su-aalun bay isweydiinaya: talow Axmed Ismaaciil Samatar waa kan maanta lagu dabaaldegayo Kulmiye, ragalo maxay ku heshiiyeen qoladaasi? Su-aasha la isweydiinaya waa taa. Waxaanu ku heshiinay qarsoodi ma aha. Waxaanu ku heshiinay kow in Professor Axmed Ismaaciil oonu ku hambalyaynaynaa marka hore uu ku qancay inuu cimrigiisa inta ka hadhay dantiisa gaara tuuro, uu danta qaranka u shaqeeyo oo uu Somaliland dhismaheeda u tafaxayto.